Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anana hadlinba mid baa soo hadlay, wuxuu yidhi sidan guur laguma helo. Blog baad saaray, waad mahadsantahan ku leeyahay. Soo dhawaada intiina kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo dhawaado. Barnaamijka caawa muxuu ku saabsan yahay ayay dadka badanka usoo qorayaan. Caawa ma Hindi ayay ka shidan tahay? Maasha Allah, dhammaantiinba soo wada dhawaada, kal iyo laab. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Marka horeysa ma inaan qabyaalad ka sheekayna unbaa rabtaan miyaa? Barafel Muniira miyaa u qoran baan umalaynaya. Waxay tiri Somaliland wasiir ku-xigeen bay siiyeen gabooyihii. Walaala, waa mahadsan tahay. In laistaba yaaca maaha. Gudoomiyaha ururka GOL baa loo xilsaaray arrintaa ka hadlaya. Shukran baan ku leenahay walaal. Isag qofku u qoran yahay Isag weydiiyo alla magacay xumaha Soomaalida. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, salaanta waan kaa qaaday dhammaantiinba. Sakariye, Salmaan, Maxamed Nuur, Amiira, Layla Cadaysay, Uma Sofiya, maasha Allah, kun jeer anigaa ku jecel qofku u qoran yahay Saki. War dhammaantiinba kal iyo laab, kal iyo laab, kal iyo laab, soo wada dhawaada walaalahayo, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Marwa Barwaaqo, soo dhawow baan ku leeyahay adigana sharafey. Yuusuf sidoo kale, Ayaan Xaaji sidoo kale, Salmaan Xayaas waa in salaamaya. Soo dhawaada. Caawa laysu soo qabanaya, qof wala waxaad heshid ayaa la doonayaa. Hindi, Soomaali, Amerikaan, Etoobiyaan, allahuma salli calaa Maxamed, wax kaste. Qur-aankeena xor xor bay nolosha kuu tahay, ma fahmaysaan? Markastana qabyaalad ka hadalla maaha. Aad baan inii jecelnahay. Soo dhawaada, walaalahayaa tihiin, kaliya laab. Habeen dambe insha Allah ayaa barnaamij fiican lasoo wadaa, laakiin caawan waxaan usoo galay inaan dadka walaalahay iskala sheekaysto, ayaguna soo dhaweeyo, qof su-aal isweydiino, qof le fikradiisa isdhaafsano. Sidoo kale waad mahadsantahay walaashay, maasha Allah, Uma Sofiyaan mise Sumayo, waad kaa qaaday salaanta, waad mahadsan tahay. Salmaan Egas Maxamuud waan kasoo qaban doonaa walaala, waa mahadsantahay, adaan kuu horreysinaya haddaanan dhiman. Soo dhawaada dhammaantiinba. Qofkii doonaya inuu barnaamijkan igala qayb qaato, barnaamijkan waxaa weeye waa baashaal, ninkii baashaali karaya, rag iyo dumar, soo dhawaada. Taasaan inii sheegayaa. Saan kusoo galaya waad aragtaa. Noo hees macaanto, noo ma noo hees baa tiri mise noo? Hadalku waa margi moogta. Ma noo hees baad leedahay mise noo hees? Heesuhu waa xaaraan, waan ognahay, laakiin kama maarno, fankeena ku jira, qof le waa ka heesaya, ma fahanti? Marka kii dhahayo xishood, kii dhahayo ha heesin, kii dhahayo aamusa, gurigaaga iska joogno, hanala soo hadlin. Soo dhawaada. Loof Amiira, calaykum asalaam sharafe, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Wax khataraa nooga sheekee Muniirta, walaala waad mahadsan tahay. Malta adoo jooga ayaa iigu kaa dambeysay. Saki Nuur, walaala waad mahadsantahay, weli Maltan jooga kama bixin, waad mahadsantahay. Waan ku rajo weynaa inaan ka baxo sanadka 18-ka. Waad mahadsantahay walaala, aad ayaan kuu taageersanahay, waad mahadsantahay walaashay. Sidoo kale Uma Sumaya, aad baad u mahadsantahay. Gabooyuhu waa dad wanaagsan, laakiin isma gabooyuhu waa dad wanaagsan, laakiin cuqdada iska saara ayaad ka wadaa. Waa Aadan, aad baad mahadsantahay Aadanow, waa runtaada, shukran baan ku leenahay. Cuqdad wayna gashay, cuqdada iligaana geliyey le. Baashaalka maxay qaaliyay? Baashaalka waa maxay qaaliyay? Ayaan baa soo tiri. Ayaane baay, waa lagu soo qabanaya, codkaaga tijaabinaysaa marka. Tabaarako qofku u qorayay Tabaarako, wallahi af Soomaali wadheef soo magac iyo Xasan iyo Xuseen iyo Xamdi iyo Fihimiyo Qalanjiyo Ayaan iyo waxyaabaha la baxano, iska daa magacyada xunxunka ah. Wuxuu yidhi caawa maxay rabtaa gabadhan gabooyaha ah? Waad mahadsan tahay walaalo. Gabadha Soomaalida ah inaad tiraahd kasii macaanaan lahayd, ila waxaan ku hadlayaa af Soomaali weeyaan. Shukran. Su-aal walaalo Amiire Axmed, soo daa walaal, su-aasha waan kaaga jawaabi doonaa. Shukran, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Inta aan ku jiray hadda hal qof ayaa xumaa, halka qofna bala fansiiyano annaga.
Waxaa weeye qof qof aflagaadeynaya ma arki karayno. Waad mahadsantihiin. Qofkana soo aflagaadeyna waan iska dhex qaban doonaa insha Allah. Cabdi Xasan Jire, waan kaa qaaday salaanta walaalo, soo dhawow, soo dhawow, waan kaa qaaday dhammaantiinba. Waa inii taaganahay, salaanta way naga wada qaaday. Dadkaygaa tihiin, waa ina jeclahay, beeshkaygaa tihiin, dadkaygaa tihiin, ehelkaygaa tihiin, gacmahaygaa tihiin, waa dadkan ku dhaarano. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay waa iska soo galay, iska sheergareeye. Sheekada waa sidaa insha Allah. Walaalo, waan kaa helnay, maasha Allah, noolow qurxeey, Ilaahay hanoo kaa xafiday, aamiin baan leeyahay. Khadar, waad mahadsan tahay walaalo, shukran. Sidoo kale maxaad wuxuu yidhi caawa barnaamijkaaga barnaamijkan kala qayb qaadanaya. Okay, waa fikrad sax ah. Qof kastoo doonaya waxaad haysid, qofku isaga xor ah. War hees, qadiyad ka hadal, meeshaad doontid hirdi, waxaad doontid samee, xoraad u tahay. No, qofka ugu horreeya doonaya inaan soo qabto fartaa soo taago. Hibo, Hibo, waan ku salaamay saaxiibigu qaali ah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qofka doonaya u horreeya inaan soo qabto, wax yar, sorry, laydhka waa iga yara madow, waad i aragtaan baan filayaa. Soo dhawaada Faatima, Nuur Xuseen, Amiira, dhammaantiinba soo dhawaada. Maasha Allah. Su-aashuu i weydiiyey walaalkay Amiir, Amiir buu ahaa, Amiiran marka hore yiri, sorry, Amiir Axmed wuxuu yiri walaal ma lagu qabaa? Walaal waad mahadsan tahay. Qabitaan intay dhaaftaan maamo ahayno. Wiilkayga curudaa 8 jir, 7 sano ka bacdi wiilkayga curad naag baabaan kugu darayaaba. Maxaa kugu dhacay? Maamaan noqday. Leef kurada walaal, maamooyinka qasab weeyaan, way soo galaan, xaaraan maaha amba naagaha la qabo. Soo wada dhawaada dhammaantiina, soo dhawaada. Xamdiyey adduunka sharaf ku noolow saygaaga, caruurtaada, maasha Allah. Ayaane waad mahadsan tahay walaalo, sidaa sideedii ducadaada biinkan ku qabsaday, waad mahadsan tahay, sidaa sideedii baan ku leeyahay. Dhammaantiinba inta uurka nooga soo ducaynaysa, inta afka iga soo ducaynaysa, intaasoo dhan dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u baahanahay qofka doonaya inaan soo qabto barnaamijka caawa kow aan kaga dhigo, farta ha soo taago. Isoo wada qaba, isoo wada qaba dhahaysaan mana muuqanayo. Marka insha Allah waxaan u baahanay inaad farta soo taagtaan insha Allah. Qofka chance waan siinaynaa, 2 mirir gudahood hadduu ku qaban waayo waan ka jaraynaa. Hadda wiilka Khadar la dhahaa soo qabanay, waad qaban laaday Khadar, waa lagaa jari doonaa insha Allah. Maasha Allah. Sumaya, naagtii Madhibaan u gaftay, halkeebaad uga soo hadhay xabiibti? Waad mahadsan tahay sharafey. Waxa weeye waan u jawaabnay naagtaas, wixiina inala sii jijiido ma fiicna moogta. Markii waa laga hadhaa, waan ka hadhnay. Marka qofna cayun lahay walaal ma qabanayo, ma fahanta? Intaas weeyaan. Waad mahadsan tahay walaala, soo dhawa. Qabyaalad caawa laga hadli maayo. Qabyaaladda habeen dambe, habeen dambe mobilka soo biyeysa, habeen dambe bartan babtaa la iskaga saaraya insha Allah. Hal qabiila la dhaafi maayo, saasaa la isku tumaya habeen dambe. Qof walba soo diyaar garow, gobol gobol iyo xaafad xaafadba habeen dambe la isku cunaya insha Allah. Dadka markay dhahaan isoo qaba waa lina soo qabanaya, laakiin bilis haddii jaanis aad u heshaan oo ina soo galo, waa inaad markiiba haf siisaan, aad markiiba koolka qabataan, ilaa dad kale ayna sugayeen. Intaasaan inaga codsanaya insha Allah. 3 daqiiqo gudahood haddaad qaban weydo waan kaa jaraya, aniga qof kalean ku ceshanayaa. Soo dhawaada inta soo socota iyo inta hadda joogta. Bliis waxaan ka codsanayaa dadka kala doonaya inaa lasoo qabto koolka soo dalbo. Waa inaan aragnaa fiideo. Qofka markuu oo magaranaysaa soo qaban leeyahay, fiideo buu soo saaraya, markaasaad soo qaban kartaa. Hamoodina qof kasta inaa lasoo qaban karayo, taasaan inii sheegaya. Farxiya gabadha u qoran tahay, Farxiya baa, waan ka xumahay, waan kusoo qaban lahaa laakiin malihid su ii sheegayo kamarad ma haysata baa laleeyahay. Waad mahadsan tahay. Afmaymay sidee isku tihiin buu wiil soo qoray. Walaala waa mahadsan tahay.
Af maymay waa dad walaalahay ah aan jeclahay, laakiin afkooda waxaan ka garanayaa ariire may fagaaste, ariire ariire may fagaaste baan ka fahmaya. Iyo maxaa la dhahaa, wallahi ma garanayo, ariire may fagaaste baan ka fahmaya. Hooyaday baa dhihi jirtay, aan ka maqlay intaan bir hore, ariire may fagaaste, gabadhay maxaad rabtaa weeyaan bay nagu dhihi jirtay turjumaannimadeedana, gabadhay maxaad rabtaa weeyaan. Marka ariire may fagaaste saas weeyaan, saasaan u fahmay. Waad mahadsantihiin. Adiga maxaad ka kasaysaa afka gabooyaha? Maxaad ka garanaysaa ariire may fagaaste? Bal adigu waan kuu sheegaybe, adiga isoo sheeg afka gabooyaha xalna ma ka taqaantaa? Maasha Allah, Maxamed, waa mahadsantahay. Qabiilkadaa qaran qaado abaaya waan leeyahay abaaya, wallaahi ma lihid. Haddaba anigoo waxay ka khaldan yahaan u malaynayaa, aniga dib iskugu noqonaya insha Allah. Leefka intaan ka baxo ayaa haddana soo gelaya insha Allah. Hadda wax yar ayaan jaraya, waan kusoo laabanaya san dadka usoo qabto. Waxaan u malaynayaa halkaygu ka xun yahay, anigaan soo dalban baa dhici karta. Soo dhawaadana insha Allah.